Waxaa maanta soo gabagabowday dowro bil socotay uu qabanayay Ustaad Cabdiwahaab Gorod uu qabanayay culimmada markasyada ee xaafadda Buulamadiina, kuwaasoo loo kordhinayay khibradda waxbaridda ardayda. Waxaana xalfadda lagu dhiirigelinayay culimmada kasoo qaybgalan culimaudiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Culimmada ayaa la siinayay tababar ku filan, kuwaasoo khibradda macalinimada habkii ardayda ee wax badan u bari lahaayeen. Ma ahaan dowro sidan oo kale ee markii ugu horeysay ee loo qabtaa culimmada wax ka dhigta maraakiisda ee magaalada Garissa, balse dowradan oo lagu qabanayay markaska Xamdi oo ku yaala Buula Madiina ayaa aad loo dhiirigeliyay culimmada inay sii wadaan hadafka waxbaridda ardayda si ay u soo saaraan ee arday badan. Sheekh Cabdiwahaab Gorod oo dowradan qabanayay ayaa aad u dhiirigeliyey macalimiinta inay ku baraarugaan farbarkan cusub ee magaalada ku cusub. Barnaamijka farbarka ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey guud ahaan lagu dhiirigelinayay maraakiista ka dhisan ee magaalada Gaarisa si ay ula qabsadaan ardayda, oo macalimiintana lagu baro dowrooyin si ay uga faa'iidaystaan, si ardaydana ay ugu faa'iideeyaan.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ammaan buu mudan yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, kulanka macalimiinta ee reer Buula Madiina waxaa weeye mashruucan waa mashruuci farbarka ee maaragtay Sheekh Cabdiwahaab Gorod uu u dhameeyey. Marka maanta waxaan u fadhinaa qalinjabintii iyo shahaadadii in la guddoonsiiyo macalimiinta sharafta badan ee qiimaha badan ee soo bogeen maaragtay barnaamijkan. Marka dhammaan waad mahadsantihiin kulankan aad u soo xaadirteen. Sheekheennana wuu nala joogaa. Markiska aan ku qabanayna waa Markisu Xamdi litaxfiid alqur'aan alkariim. Macalimiintuna waa macalimiinta maaragtay buuladeenna Buula Madiina. Arrintay ka qalin jabiyeenna waxaa weeye qaybtii farbarka ee ilmaha yaryar asaasiyaadka maaragtay laga soo maaragtay dhisahayey weeyaan. Macalimiinta tiradooda 20 macalin weeye. 20-kaa macalin muddo bil ah ayuu barnaamijka socday oo maaragtay uu noo soo socday. Bishaasaan ku qaadanay macluumaadka qaybta farbarka ah. Asal ahaan meeshu farbarka qaabka hadda cusub ee casriga uu nooga imaaday sheekha noo faahfaahin doono, ma sii gudagelahayo. Inta maaragtay aanan maaragtay hawsha aanan sii gudagelin, marka waxaan rabaa aayaad min aayaat illahi inaan ku furfuro oo walaalkeen maaragtay uu noo soo jeedinayo Cabdikhaaliq. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، أولا إلهي سبحانه وتعالى baan ku xamdinaynaa kuna mahadinaynaa inuu nagu jamciyey markaskan mubaarak ah, annagoo kala faa'iidaysanayno oo khibraad iyo majaalka qur-aanka kala faa'iidaysanayno. Intaa kadib walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa Alla ka cabsi, inaan Ilahi subxana wataala ka cabsanno. Fa innahu man ittaqaahu waqaah, qofka Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala asagaa ilaalinayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Marka Ilahay subxana wa taala aan ka cabsanno.
Walaalayaal, sida walaalkan sheegay, wuxuu noo sheegay barnaamijkii Macaalim Alqiraa'a Walkitaaba inay macallimiinta dhammaysteen, maantana loo dabaaldegayo, la weyneynayo, la xusayo injaaska weyn ee macallimiinta ay gaareen, barnaamijkii inay ka qalanjibiyaan qiraa'adii kitaabada farbarka ciyaalka. Saa ogsoon tihiin, barnaamijkan waa barnaamij oo nagu cusub, khaasatan magaaladeennan. Wakhti horuu soo gaaray, laakiin inuu taabagalo oo uu tabargalo oo maraakiistii oo dhan ay qaataan hadday nagu cusub tahay, oo macallimiinta hadday maxaa lahay ay barnaamijkii si fiican ay u qaateen. Marka waana barnaamij mufiid ah min kulli aljawaanib, dhinac walba, min xaysu alkitaaba, min xaysu alqiraa'a. Markii loo fiiriyo labada, yani maharaadka qofkan wax barto, waxaa ka mid inuu wax aqrin karo iyo inuu maxaa lahay wax qori karo. Barnaamijka waa barnaamij mufiid ah, ardadana ka saacidaynayo inay qur'aankii wakhti dheer ku qaadan jireen inay wakhti gaaban ku qaataan. Qur-aanka waaga hore farbarka waxaana u barakaysnaa oo af Soomaaliya lagu farbari jiray. Maca daalika haddana naqsi baa jiray, oo markii la cunuga asagoo farbarka soo dhammaystay qur-aanka aqri marka la yidhaahdo, qur-aanka ma aqrin karin. Maxaa ku jiraayo xugun axkaam haddii la weydiiyana axkaamta ma sheegi jirin. Balse hadda barnaamijkan wuxuu noo soo kordhiyey inuu cunugii kitaabka qur-aanka meel walba looga soo bixiyo, cunuga asagoo barnaamij joogo uu Baqara aqri, Aali Cimro aqri, suuradii kale dheera aqri. Haddii la weydiiyo maxaa xugun oo ku jiraa meejan, wuxuu ku leeyahy waxaa ku jiraa madul caarid, sukuun, madul waajib, madul jaa'is, mad tabiici, waxaasaa ku jiraa uu ku sheegaya maanta dhan. Marka axkaamta qur-aankii buu kuu sheegaya. Waa maca dhinaca kalena daaficiyad buu siinayaa ardadii, oo wuxuu jeclaysiinayaa qur-aankii buu jeclaysiinayaa. Cunugii maanta dhan kitaabka ku mashquulayaa, meeluu gaarin buu akhrinayaa. Waa cunug isku dayayo inuu wax aqriyo waxna kiciyo, meeluu gaarinna aqriyo isku dayahay wey. Daaficiyad buu ardada siinayaa. Waa barnaamij dhib yaroo min xaysu markii loo ardada ha la baro, markii la dhaho ardada jamaaci baa loo baraa. Waagi hore ardada fardi fardi waa iskaga socon jireenoo macalin kan buu maanta la xarbinaya, kaa kaluu la xarbinaya, macalinku ku rafaadi jireen macallimiinta ardada farbarka. Balse hadda barnaamijkan waxyaluhu noo soo ziyaadiyey waxaa ka mid ah inuuna baray ardada inaan jamaaci wax u barno, oo 20 arday ama 15 arday ama 10 arday inuu isku gurub laga dhigo, isku marna barnaamijkay ka takharujaan. Waa barnaamij soo kordhiyey ardadii in la siiyo ayagoo yar yar oo farbar ka soo baxeen in farbarkooda loo dabaaldego, sidaasoo qur-aanka dhameeyo la siiyo shahaado la siiyo, soo kordhiyey wey. Taasna waxay ka qayb qaadanaysaa daafiyadda ardaygu qur-aanku baran karo. Marka barnaamijka waa in hor waanaan maxaa macallimiinta ay ka faa'iidaystaan. Meel walba dowro laga iclaamiyo, dowladseeda waxyaala laga faa'iidaystaa. Waxyaala laga faa'iidaystaa waxaa ka mid ah khibrad waa laga faa'iidaystaa, ilaan dowladda macnaheeda waxaa waaye aaraa tabaadul aaraa, in aaraada la isdhaafsado oo macallinkan khibrad majaalka qur-aanku majaal kitaabo badan ka qoran yihiin maaha. Marka xagga farbarka la fiiriyo, waa barnaamijkiisaba khibradaha macallimiinta ku dhisan. Marka isku imaashadaha macallimiinta isku imaanayaan iyo khibradaha ay kala faa'iidaysanayaan, macallimiinta waxay ka faa'iidaysanayaan, macallinku wuxuu ka faa'iidaysanayaa wuxuusan hor u maqlin oo macallin kale uu hayay inuu ka faa'iidaysto. Isdhexgalka macallimiinta iyo kala faa'iidaysigooda ayuu barnaamijka soo kordhiyey. Marka barnaamijka waa barnaamij mufiid ah. Marka waa inaan hormarino mar walbana horumarkiisa iyo sidii maxaa lahay dowraadkiisa loo sii kordhisan lahaa. Waa inay maxaa lahay ay macallimiinta ku dadaalaan. Waan idinku boorinaya, waan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadiin mar walbana maxaa lahay aad maarata kafaa'adiina camalka aad kor u qaadiin. Jazakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum.
وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. الحمد لله walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Allihii Rabbi subxaanahu wa tacaala brogramkan iyo dowladaasaydo Allihii na waafajiyey inaan biloawno, Allahaas mahad iska leh. Haddana Allah wuxuu ku mahadsan yahay inuu noo dhammaystiray brogramkii. Ilaah baa ku mahadsan awalan wa aakhiran, Ilahan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, macalimiintii ayagana usoo dhaban adeegay oo barnaamijka ka faa'iideysteen, yani min bidaayihi ilaa nihaayatihi intaa uu socday bishaasaydo u dhaban adeegeen, ayagana maaragtay waan u mahad celinaynaa. Maxaa dad badan baa intay brograame bilaabaan dhexda maaragtay ooga tagaan, laakiin dowladdan saan u bilownay ardada macalimiinta aad bay uga faa'iideysteen.
Wayna maaragtay dhammaystirteen maaragtay macallin kastaba, yani dowladii waa qaatay. Marka aad baana looga faa'iiday runtii. Waxaan leenahay markaa sidii Sheekh Maxamuud uu sheegay, Ilaaha barakeeyo Sheekh Maxamuud, yani kelimada maaragtay qiimaha badan uu noo jeediyey. Waa nin isagana mudaribiinta ka mid ah, macalimiinta dowlaadka qabtaan buu ka mid yahay macalinkan sheekha Sheekh Maxamuud. Marka programkana aad buu u yaqaanaa. Waxaan malaynay ilmihii uu ku soo saaray, waxaan malaynay waagaan aan ka qaaday imtixaamka koorma sheekh 2019-kii, programkan ilmo uu ku soo saaray baan aniga imtixaam ka qaaday. Ilmihii ayaga mar way qur-aanka dhameeyeenbo. Hadda waxaa malayn macaahidii iyo meelahaasi hadda jaamacaad bay sii bilaabeen baan malayn. Marka waa isagana waad ka faa'iidaysta insha Allahu. Ogaada, dad badan baa magaalada ku jira oo programyada aada u yaqaanaan. Marka programkan aydo waxaa weeyey qaabkan hadda aan dowlaadka ku bixinaynay iyo qaabkan hadda farbarka cusub waa programkii oo magaalada uu ku soo kordhiyey sheekheenna Sheekh Aadan Baariyow. Ilaah khayr ha siiye, isagana Ilaah xifdiyo, isaga caruurtiisii iyo waalidiintiisa. Ilaah Rabbi subxana wa taala miisaankooda ma xasanaadka Ilaaha ugu kabo. Ninka wax badan buu magaalada maaragtay kusoo kordhiyey. Programka waa kaas wey. Waxaan malaynay 2016-kii ayuu yimaaday sheekha, dowladda u horreysay maaragtay magaalada Gaarisa uu ka qabto. Dadka u horreeyay la kulmaan ku jiray, waan ka faa'iidaysanay. Haddana mar kasta waan u duceynaa sheekha meelaan macnaha joognabo. Waxaan leenahay Ilaah sheekha maaragtay cimrigiisa Ilaaha u barakeeyo, miisaanka Ilaah ugu kabo. Runtii waxaana is leeyahay wax badan buu ka faa'iidey oo maaragtay uu la kulmi doonaa insha Allahu, Ilaah agtiisa uu ka heli doonaa. Marka programka nooca wey. Sheekh Maxamuud baa wax ka taabtay programkan, wixii yani faa'iide uu leeyahay ardayga isagoona maaragtay gaarin qur-aankii inuuba axkaamta ku jirta garanayo. Waagi hore ilmaha markii dugsiga loo bilaabo farbarkii oo maaragtay uu dhameeyo, alifkii uu dhameeyo, asagoo laam ku dar iyo miim ku dar iyo kan ku dar iyo kan ku dar leeyahay qur-aanka loo bilaabay. Marka loo bilaabana waxaa weye wax kasta waa lagu garaacay. Hadduu maduud haliyo waa lagu garaacay, hadduu maaragtay muxuu ahaayey ikhfi haliyo waa lagu garaacay, hadduu maaragtay idhaarka haliyo waa lagu garaacay, hadduu maaragtay qalqala haliyo waa lagu garaacay, hadduu xarafkii yaraa uu maaragtay weyneeyo waa lagu garaacay, kii weynaa hadduu yareeyo waa lagu garaacay. Marka arday wuxuu noqday cashirkii intaasoo meel lagu haasto. Marka programkan marka wuxuu miisadu leeyahay waxaa kamid wey intuuna weli qur-aankaa bilaabin baa howlyahaasida la baray ardayga, asagoo xarafka weyn yaqaano, asagoo xarafka shidan yaqaano, isagoo xarafka midan yaqaano, asagoo xarafka ikhfaysan maaragtay yaqaano, wax kasta axkaamta asagoo yaqaano ayuu qur-aanka geliya. Hadhow macalinka iskuma rafaadayn. Markaa waxa uu maray waa waxuu yaqaano, qawaacid buu haystaa, qawaaciddii baa uu ku socon lahaa baa la bari, soo isku filan oo iktifaa daati la gaarsiiyo maaragtay yuu ardayga sii bilaabaya. Marka programka horta program nooca wey. Waxaana maaragtay noo keenay sheekhayna Sheekh Aadan Baariyow ayaa maaragtay programka noo soo bilaabay, wuuna wadaa haddaba maaragtay duruustii. Waxaan malayni muddo hadda, waxaan malayni bil lagama joogaan malaynaya ayaan sheekha maaragtay nafteed hadda dowra uu bixinaya Nairobi baan ka qayb galay oo maaragtay joogay oo ku saabsan idaarada iyo waxyaalahaasida ku saabsan. Marka barnaamijka hadda farabarkii waa qaadateen, laakiin programyo badan oo sii dhiman baa jiraan. Idaaraadkii baa dhiman, waxaa dhiman muxuu ahaayey imlaagii ayaa dhiman, muxuu ahaye sidii maaragtay idaaratulfasligii iyo waxyaalahaasaa dhiman. Waxaasoo dhan maaragtay way dhiman yihiin oo u baahan yahay maraakiista u baahan yihiin inaad sii wadaan. Culammadii maaragtana way joogaan oo maaragtay waad ka faa'iideysan kartaan. Marka hawsha inaad sii wadaan ayaan maaragtay yaan rabnaa insha Allah hadii la iraado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayrka Allahna waafajiyo, sheekhana miisaanka aakhir Allah ugu daro. Cilmiga uuna soo gaarsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maaragtay ummadda ku anfaca Allah naga dhigo. Afar qodob baan rabay inaan macalimiinta uga faa'iideeyo. Haddaad macalim tahay, su-aasha macalim haddaad tahay inaad isweydiisaa fiican. Macalimow, maxaad macalin u noqotay? Su-aashaa isweydii, ninkaas ha isweydiiyo, kadibna jawaabta saxda usoo bixi, kadibna shaqadu saa ku qaban. Afar qodob baa ugu muhiimsan macalinkana laga rabaa, si guudna caalamka laga rabaa, maaragtay dowladaha jiro ama nidaamaadka jiro ay ku socdaan. Qodobka koowaad waxaa weeye waa hadaf iyo maaragtay ulajeedo. Shaygan aad qabanayso inuu leeyahay hadaf iyo ulajeedo inaad ka leedahay wey. Hadaf iyo Ulajeedo inaad ka leedahay. Macalinka markuu Qur-aanka dhigahayo ama ilmaha uu wax barahayo, waa inuu hadaf iyo ulajeedo uu ka leeyahay. Qodobka maaragtay labaad waxaa weeye qorshe iyo maaragtay nidaamin. Waa inaad wax qorshe iyo nidaamin inaad maaragtay aad ka leedahay barnaamijka maaragtay aad gudbinaysa iyo risaalada aad xumbaarsan tahay, macalimow. Qodobka saddexaad waxaa weeye dadaal iyo maaragtay fulin ama maaragtay howlgelin la howlgeliyo iyo dadaal iyo juhdi aad ku bixiso oo shaqadii aad soo qabatay ee hadafka aad ka lahayd eed soo qabatay inaad maaragtay juhdiga iyo dadaalka aad ku bixiso wey. Qodobka u dambeeya aan macalimiinta ku dardaarminhaya naftaydii naftiinuba waxaa weye ee maaragtay hadafkii iyo dadaalkii iyo ulajeedadii aad soo qabatay waa inay ka dambayso qorsho iyo daba socod iyo maaragtay dib u habayn ama dib u eegis. Waxaad dhahdaba in aad maaragtay arrintii aad soo qabatay aad gadaal u eegto ood maaragtay fiiriso maxaa kuu hirgalay, maxaa kuu hirgelin, maxaad ku fashilantay, maxaada ku fashilmin, inaad fiiriso. Macalinkaasna afartaa qodob waa muhim wey. Qodobka koobaad hadafun wa gaaya, qodobka labaad khudatun wa nidaam, qodobka saddexaad camalun wa tatbiiq, qodobka afaraad taqyiimun wa muraajaca. Afartaa qodob ayaan jeclaystay inaan maaragtay aan inugu baraarujiyo.
Bismi illah, alxamdulilah, sal sl bacd. Waa dardaaranka u dambeeyey aan dardaarmayno insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Programkan maanta aan dhamaynay ee macalimiinta qaateen waa programkii farbarka weeye, asaasiyaadka tacliim alula baa la yihahdaa. Waa barnaamijka foundationka hoose weeye. Inta badan macalimiinta dugsiyada waxaa lagu haasan jiray macalimiin aan tababarnaan weeye. Barnaamijka hadda waa laga gudbay oo tababarkii baa socdaa dhan kasta, hadday noqoto dhanka farbarka ilmaha yaryar, iyo hadday noqoto dhanka tasiixa iyo maarata dadka Qur-aanka laga saxo, iyo hadday noqoto dhanka maaragtay cilmu nafsiga iyo maaragtay qaabka macnaha yani bini aadamka loo bedelo. Waxyaalahaasoo dhan maaragtay hadda dowraadkii maarata way ka socdaan. Hadda usbuucii horreeyey waxaan joogay dowra ardada ay ka qalan jabinaysay oo dowradaasaydo uu bixiyey yani qaariga dictoorka Doctor Yaxya Sayid uu bixinayay ayaan usbuucii hore ayaan joogay. Waxay ahayd dowro aad maaragtay macalimiinta uga faa'iideysteen bay ahayd. Macalimiinta qaarna inta way joogaanoo dowlaadkana way ka faa'iideysteen. Marka macalimiin meesha maarata doctoorka uu ku bixinayay waxaan arkayay macalimiin laba shahaado qaadanayeen yaan maalinka arkayay, dowlaad laba dowro kale ah isku dhameeyeen yaan arkayay. Marka macalimiintii hadda meesha hore ma joogaano. Programkan aan hadda dhamayno waa programkii farabarka ahaa. Muhiimadda uu leeyahay mujtamaca iyo maaragtay jiilka soo kiciyo waxaa ka mid ah inuu ardaygii si habsame ah in loo bari oo ushii macnaha ilmaha la garaaci jiray aynan jirin, oo ardayga asoona la garaacaynin oon la cadaadinaynin, aayar wixii la bari oo la soo dhoweyniyo oo maaragtay muxuu ahaa ninac iyo buskud loo gadi ardayga oo meesha la jeclaysiiniyo, oo ardayga isagoo meesha jecel oo maaragtay uu maaragtay meesha umaaniyo, isagoo jecel maaragtay uu ka tegiyo. Bar waxaan aragnay ilmaha qaar maaragtay jumcada iyo khamiista oo kale in loogu sii daray rabaan oo maaragtay programkay jecel yihiin. Marka program waa program noocaas maaragtay muxuu ahaay ah oo maaragtay ardayga isagoo yar uu maaragtay ka faa'iideysanayo oo maaragtay tajwiidkii iyo maaragtay muxuu ahaa wax kastaba maaragtay uu baranayo, kadib uu qur-aankii maaragtay u gudbiyo. Qur-aankii markuu u gudbana qur-aankii oo uu si yaqaano oo hayr mubaashir loo baray, si maaragtay dadban loo baray unbuu dhexgelaya. Wixii lagu soo baray farbarka ayuu qur-aankiina ugu imaanaya, hor unbuu maarata usii soconaya. Ardayga muddo yarba qur-aankii waa ku dhammaynaya asagoo qur-aan sax ah akhrinayo. Marka programka program sahlan ma aha. Marka macalimiinta waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay howshaas sii xoojiyaan oo programkan ka faa'iidaystaan, inta qaadatana ay maaragtay ummadda sii barto, ayana wixii ka dhiman ay sii dhammaystirtaan. Intan weli aan barnaamijkan iyo programkan aanan qaadanina inay qaadato oo maaragtay ilmaha iyo gacanta ubadka ay ku hayaan inay si habsame ee wax u baraan oo programka iyo dowraadka inay qaataan ayaan maaragtay ku boorinayaa. Marka waana ogaan doontaanoo macalinka qaatay dowraadkaasaydo oo fahmay ardada uu bariyo wax iyo arday macalinka aanan dowro qaadanin isku mid ma aha. Macalinka waxaa loogu talagalay u yaraan 3dii bilood inuu dowro qaato. 3 bilood markay soo marto macalinka waa inuu dowro qaato, hadduu bishiiba dowrad qaadanin, dowro uunan qaadanin. Marka dowraadka waa muhim. Mar haddaad baratana waxaa weye dowraadkaasaydo waad ka daba dhacaysaa. Maxaa yeele dowra markaa maqasho waxaa laga yaabaa wixii lagu akhrin lahaa sanad inay maaragtay hal bil ah ama hal usbuuca lagu soo koobo yaa dhici kartaa. Marka waa macluumaad dhan oo la soo aruuriyey. Marka sidaa darteed dowraadkana ka faa'iidaysta. Macalimiinta waxaan ugu baaqaynaa.
Inay ka faa'iidaystaan dowlaadkaasaydo, maaragtay, ilmaha sidii ay wax ku bari lahayn maaragtay u fudud meesha lagu hayo o dhanbo inay raadiyaan oo barnaamijkaasaydo ay ka faa'iidaystaan baan maaragtay ugu baaqaynaa. Marka waxaa weeyey intaasaa maarata dardaaran naga ah oo maaragtay wali programkan waxaan rabnaa inaan usii gudbino inay waalidiinta naftooda dowlaad inta loo qabto ay fahmaan programkan qaabku u socdo. Dad badanoo waalidiin ka mid a maamooyinna programka way bilaabeen, wayna fahmeen, way fahmeen, laakiin inta kalena inay fahanto oo maaragtay raggiina odayaashina ay fahmaan ayagana waan rabnaa. Ayagaana ogaan doonaan mar hadday fahmaanna, ayagaa maaragtay dhaqaale iyo wax kastaba ku bixin doonaan. Markaa sidaa darteeda macalimiintana dulqaad baa lagu baahan yahay. Khayrukum man tacalama alqur'aan wacallam. Waxaasiin wax sahlan ma aha. Yani wadadii nabiga alai slat salaam shaqadiisii baad maaragtay u taagantihiin haasiin maaragtay. Markaa sidaa darteeda wax sahlan ma aha. Waxyaalaha rafaadka yare aad dareemaysaan, wax hadhow haddaad niye iyo maaragtay ikhlaas aad la timaado, wax hadhow ilaah hortiisa aad keeli baa ka badan, wax loo dhigana maaragtay ma noqon doono. Marka waa waxay culimmada fiiriso haddii waad garanaysaan qur-aanka iyo beridiisii iyo yani faa'iidada uu leeyahay. Culimmada qaar maarata waxaa lagu ammaanay qur-aankooda kuwa wax ku cunaya maaha la dhihi jiray macnaha wey. Yani marka saali waxaa weye waxoo dhan waxay ka hormarin jirin maaragtay aakharadooda. Markaa sidaa darteeda intaa yar ee maaragtay dadaalkaasaydo aad bixinaysaan ajir badan baad ka helaysaane, waxaa weeye ku dadaala. Dadkana waxaa ugu baaqaynaa inay maaragtay muxuu ahay dugsiyada iyo maaragtay maarata ay waxbaridda dugsiga ilmaha wax la baryo inay xoolahooda u huraan. Waa wixii la barto wixii ugu khayr badnaa wey, inay xoolahooda ku bixiyaanna waan ugu baaqaynaa. Marka baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr.